Xasan Ilaahay iyo adduunki iyo dib iyo waa laga nacay, waa laga nacay, gaaladii baa nacday, Ilaahay baa nacay, annagaa nacnay. Waa dabaaldegan. Waxaan aad aad u ammaanayaa, u hambalyanayaa magaalada Boorame oo u quusgoysay nacaskii jaahilkahaa ee Fiqi magaalanaysaa. Maanta halista ina haysataa waxa weeye laba xoog ba maanta ina hayso khatar inagu ah. Labadaa xoog haddaanaynu meel iskaga soo jeedina, walee waxay dhici doontaa xayd ma la ilaahay. Waxa weeye Ictisaam iyo waxa weeye nimankaa cumaamadaha qaatay ee ilaa iyo Qabri Daare shabka soo saaraya cadowgeennii. Ilahay baan ku dhaariyey. Labadaa xoog baa maanta codka waddankeena ka shaqaynaya. Innaga waa kan mucaaradkii ma shaqaynaya, Maxamed institution kale ma shaqaynaya, civil servantka waa kan akademiyada halkan buu fadhiyaa, siyaasi buu dooni noqdo. Ya innagaa isku sinay inay carruurtii Maxamed Siyaad Barre intay wax soo bartaan, jaamacada ka soo baxdaan, madaxweyne nagu noqdaan, oy huwantay nagu abuuraan iyo huwanta abuurasa. Marka hore Ilaahay baan umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahaydaa mahaddaa badan, nimcooyinkaa badan na siiba mahadnaqayna subxaana wa tacaala, ee ta islaamnimadu u horeyso. Waxaa kale u mahadnaqaynaa dadkeena maanta xorriyaddeena inoo soo celiyey, mujaahidiintii ahaa ayaanu mahadnaqaynaa. Maanta waa aragtaan, waxaan u dagaaldegaynaa 34 sano ka bacdi. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynaa ciidamadeena qaranka sida iyo kuwii nabadgelyada. Waxaan idka codsanayaa maanta nabadgelyada inaan wada ilaalino. Qof kastaba maanta waa inuu ilaaliyaa jaarkiisa, uu ka soo warramaa cidda ku soo kordhay meesha, gacan la siiyaa booliiska iyo nabadgelyada. Waa dabaaldegan. Waxaan aad aad u ammaanayaa, u hambalyanayaa magaalada Boorame oo u quusgoysay nacaskii jaahilkahaa ee Fiqi magaalanaysaa. Iyo magaalada Ceerigaabo oo gala dagaalka iyo fadhiyo u qoysana magaalisa. Noolaada waa le, noolaada, noolaada. Horaan u sheeg, waxay anagu dhabar la cunaan leenahay, shafal cuno ma lihin baan idhi haddaan soo jeesano. Allahu akbar. Walaalayaal, taariikhda maanta horta way ogtihiinoo de inagu 60kii baynu dowladnimada qaadanay. Ma ogtihin horta maalinta qorannimada waa 26kii Juun. Maanta waxay ahayd inaan ka dhigna maalintii dabaaldega ee aynu ka adkaanay faqashtay, sida maalintii naasiga loo dabaaldegayo oynu maalinteena aynu ilaalinaaba ahayd. Insha Allah waa waxyaalaha inaan ka tashan doono, laakiin waxa weeye maalin ugu weyn 34kaa sano horta inu dabaaldegine. Waxaa laakina maxaynu soo kordhin inaan isweydiino, maxaynu soo kordhin inaan isweydiino. Dawlad baynu samaysanay horta 34kaa sano ba cidinima haysay, inaga haysay. Runtaa idiin sheegaya, maalintaynu ku dhawaaqnay soo noqodka may jirtay Soomaaliya, may jirin Puntland, may jirin Puntland, may jirin Jubbaland, may jirin. Innagaa isku sinay inay carruurtii Maxamed Siyaad Barre intay wax soo bartaan, jaamacada ka soo baxdaan, madaxweyne nagu noqdaan, oy huwantay nagu abuuraan iyo huwanta abuurasa. Huwanta Farmaajo abuuray, Farmaajo oo ah ilmihii Maxamed Siyaad Barre ayaa abuuray. Mashruuc halkaasuu ka bilaabmay. Waxaa lagu soo koriyey Jigjiga ayaa lagu soo koriyey. Jigjiga waayo waa dhulka inagu aanu inaga inaan Soomaaliya ku biirno, Hawd Reserve Area. Magaaladeennii aynu ku biirnay inagu aynu 90% guri ku lahayn ayaa maanta laynagu soo tashanaya oo laynaga soo duulaya. Jabuuti yaa ku dhintay? Isaaq iyo Gadbuursaa ku dhintay. Maanta waxbaynu ku haysanaa? Kama haysano. Waxa ku haysan maysa haddaanad dawlad lahayn lagugu ixtiraamo. Waa uu ka sheekeynaya hadda professorku, adduunka o dhan inagaa Afrika ugu wanaagsaneed, Kenya oo dhan baynu haysanay, Tanzania ayanu maa ku lahayn. Maanta maxbaynu ku leenahay?
May, waa meesha laynagu dilaya, waa Nairobi, waa halkii inagu gaalkii horeeye geynay. Adeerkii Xuseen Xasan buu ahaa raggii raacay ka mid ahaa, la xariistay ee geeyey. Waxaasoo waxaynu ugu liidanaa maanta waa qarannimadaynu dhiibnay. Bal maanta un yaana inaga baxsan, bal maanta uun ina waxaa la yidhahaa lesson learned, qaladka waa laga faa'idaystaa. Inagu sidii aynu Burco ugu go'aansanay gobolnimadeena inaan soo ceshano, dib baynu isku nimid. Maynu maxay naga xumaaday, maxayna hortaagay, maxay noo hirgalay? Ummadaan tale isku imanayn oo sharcigii bisadaha, the cat of law, law of the cat, marka bisadu hilib hesho keligeedba inta meel fadhisa indhaa isku qabata, kii kursiga fadhiistaaba koonuhu gelayaa, wuxuu anaa isku filan. War wuxuu isku filan, aan kula tashano, aan kula tashano. Nabigii baa alayhi salaam oo dadka la tasho. Maantana waxa weeye, horta waxaana inagu isyeelin inaguma dhaco. Waxba ha sheegina in dhacada sheegta hadliyo. Saajin buu ahaa, waa Habar Gidir moogta. Wuxuu lahaa imagana jan buu sheeganayaayo, jan buu sheeganayo. Dee darajada Soomaaliya Bakaaraha laga soo qaataa moogtahay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabena waa argagixiso, Cirina waa murtad buu yidhi, waa murtad. Bal adduunka Ilaahay, reer Sheekh Isaaq, ninka reer Isaaqa ininka Abgaal diin baraya ka war, ininka Habargidir Ilahay baan ku waariya. Had berigii maxkamadiiba intuu qabsaday Shabeellada Hoose ayuu yidhi waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa, ilaa Etoobiya gurigiisa ugu garaacday Xamar, dhaw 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 dhaw. Horta waa caqliyadda, caqliyaddan maanta waxa ka suginaa. Waxbay naga qaadi maayaan, horteebay baaburayaan, way baaba'ayaan. Xasan Ilaahay iyo adduunkiiyo dib iyo waa laga nacay, waa laga nacay, gaaladii baa nacday, Ilaahay baa nacay, annagaa nacnay nacday korta. Markii berigii Xabashidu qabsatay, berigii Xabashidu qabsatay, hudheelkan Baradho ayuu ku noolaa, inuu qaxoontiinu ahaa isaga kan Cabdikariim la yidhaaho. Wax ka abaal daran nimankaa Hawiya la yidhaha adduunka Ilahay nabad sugo. Nin quraa oo Hawiyihi nin Daarada jug odhan maayo, innagaa wala inaga haya, way noo go'ayaan. Dee waaynu xukumi jire, waaynu xukumin, waynu xuknaabee. Maanta hadda waxaan ii sheegaya walaalayaal, khatarteenu ma aha Jabuutina, ma aha Hawiyana, ma aha Huwanna, ma aha. Khatarteenu waa gudaheena, waa gudaheena. Waxay dadku ku nool yihiin tafaraaruqeena. Maanta halista ina haysataa waxa weeye laba xoog ba maanta ina hayso khatar inagu ah. Labadaa xoog haddaanaynu meel iska soo jeedina, walee waxay dhici doontaa xayd ma la ilaabay. Waxa weeye Ictisaam iyo waxa weeye nimankaa cumaamadaha qaatay ee ilaa iyo Qabri Daare shabka soo saaraya cadowgeennii. Ilahay baan ku dhaariyey, labadaa xoog baa maanta codka waddankeena ka shaqaynaya. Innaga waa kan mucaaridka ma shaqaynaya Maxamed, institution kale ma shaqaynaya, civil servantka waa kan akademiyada halkan buu fadhiyaa, siyaasi buu dooni noqdo. Ya cid allaale iyo maanta cid codkeeda la maqlaya, reerihii baa iscaayaya. Burco waa aragtay dowladda waxaa ka dhacay mudaharaad, waa misinformation, laba qof baa dhintay, booliisku isxakamay, iyagaa 29 ka dhaawacan yihin. Hadda Hargeysana mid baa la qabaqaabinayaa oo yarkii Liibaan baa loo qabaqaabinaya. Markaa walaalayaa, waxa weeye waxaan hadalka ku soo dhammaynayaa, dowladdan maanta waxaynu macaaridaa ma jirteen, aynu talada isla garab taagno talada. Isna waxaan leenahay dee madaxweynaha lagu doortay, si lagu doortay baa ilaa Ilaahayba ogyahay alaabka lagu saare, laakiin waanu ku ogolaanay. Ani waa kii dee in Xaaji Xuseen yiri in adeerkii Maxamed Xasan ku bedelaya, waa kii igu bedelay, moogtahay, kama xumi, laakiin waa noolahay weli de, moogtahay, waaniga shaqaynaya, moogtahay. Waxa weeye isna madaxweynuna siyaasaddii madaxweynaha la yimaado.
Oo talada gacanta isagoo ku qabto. Inaguna Maxamedow, dee yaan inu isku meeraysane, aynu horta ninka tale ugeena loo leeyahay. De hadduu talada diida waynu ka tashan doonaa, lakiin horta marka hore may tiri baa jirtay meesha. Horta waynu aragnaa maanta haddaynu sharci u sameynin nimankaa wadaadada ah iyo nimankaa magaranaysa ee qaatay cumaamadaha, haddaynan sharci u sameynin naga xakameeya, inagoo saa usoo taagan bay Xamar inaga iibin doonaan, inagoo iibsan baynu is arki doonaa, wallaahi bilaahi. Marka waa in sharciga wasaaraddu deg deg usoo saartaa, nimankaa laga saaraa. Waxaa la yidhi waxa weeye 2200 oo caaqil baa weeyaa la yidhi. Ilaahay baan ku dhaariyay, salaadiintu ciidday ka bateen. Dee ummaddaasi ma ummad yaa markaa markuu dadku reerku suldaan lahaa buu caqli lahaa, markuu caaqil lahaa buu caqli lahaa. Wada cumaamad baa la qaatay, wada ajenda gaaray sitaan, ajendaheenna ma sitaan. Markaa dawladdu wayna xakamaysa ummadda, dawlad iyo sharci baa kala reebaa. Haddaanay dawladdu sharci sameyn oo dadka qaban kala qaban, dee markuu reer reer caayo reer kaga u caytamay oo la isqabsan doonaa, gacanta lagu qaadi doona sharciga. Marka ha maqlina towtowda hawaawiye, ha maqlina towtowda hawiin, ha maqlina. Waynu jirinaa iyagoo ina marti inoo arki doonto ina barya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.